Welcome to Tog Wajaale City, the place of commercial hub and entry gate of Red Sea.
Halkani oo ah xuduudka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya ee magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa waxaa maanta soo gaadhay wafdi ka kala socday waddamada Itoobiya, Kenya, Uganda, South Sudan iyo Jabuuti. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen magaalo ganacsiyeedka Wajaale ku soo dhoweeyey wafdi ka socday Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno kale oo wasiirra ah. Sidoo kale wafdigani ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Intaasi ka bacdi wafdigani waxa ay kulan ku qaateen magaalada Wajaale, kulankaasi oo daaranaa sidii ay iskaga kaashan lahaayeen mashruuc biyaha ah oo laga fulinayo magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dowladda Somaliland oo ay halkan ka socdaan wasiirro fara badan. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa inaannu maanta halkan ku kulanno wasiirro dowladaha IGAD ka socda oo u socda mashruuc laga fulinayo magaaladan Wajaale iyo xuduudda Itoobiya. Waxaannu arkaynaa in aan arrin harumar. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Xidhiidh fara badan baan leenahay. Hase haatee waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horraysa wasiirkan maxaanku idhaahdayey biyaha in maxaanku idhaahdayey biyaha xadka Itoobiya iyo Somaliland aan leenahay in aynu aad iyo aad ugu badinno. Annagu dhul badan baan biyaha ku leenahay riigag laga qodo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa arrintaa xadadka ku ballaadhisaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dowladaha IGAD ee maanta halkan maraya inay iyaguna halkan ka qaadaan farriin aan naga sidaan oo la odhanayo Somaliland waxaan u baahannahay inaynu ballaadhinno isu socodka, iskaashiga, wada shaqaynta xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha iyo xagga maxaanku dhahdaayey aynu iska kaashanno resourceska aynu leenahay inaynu iska kaashanno. Dowladda Itoobiya waxaan ka wada shaqaynaa oo xadka ugu horreeya aan kilalkan la leenahay nabadgelyada, isu socodka dhaqaalaha, wada shaqaynta maxaanku dhahdayey xadka dunuubta xadka iskaga gudubta waanu iska ilaa waanu ka wada shaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan soo dhoweynaynaa. Dowladda Somaliland waa dowlad mabaadi'deeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay maxaanku dhahdayey ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada.
Today in Togo Chale, from Ethiopia, from Uganda, from South Sudan, from Djibouti. The last one day we have been in Jigjiga to discuss on issue of water utilization. That we say GAFA. GAFA is groundwater access facility, which is meant for borderland people, how we can make their life better. So when we are here, the intention is to see what Togo Chale looks like, because as the Federal Ministry of Water and Energy, we are building water.
Qorshe qayb ka ah barnaamij ballaaran oo laga fulinayo dalalka qaybta ka ah IGAD oo ah dhanka biyaha. Ka mashruuca ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa oo ah hindise cusub oo ay hogaaminayso IGAD waxa wax weyn ka tari doonaa iskaashiga dhanka biyaha ee ka dhexeeya dalalka geeska Afrika ka jira dhammaan. Sidaad ogtihiin, iskaashiga biyuhu isagoo si caadiya wax adduunka caanka ah uu yahay oo kan hadda aan ka hadlaynay biyaha hoostiisa, dhulka hoostiisa, haddana magaalada Togo Jaale waxay helaysaa dhowaan biyo aan filaya 3 bilood gudahood inay magaaladu ka cabi doonto oo heer deegaan iyo heer federaal dalka Itoobiya ahaan laga hirgelinayo. Biyahaasi waa biyo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka ku nool Togo Jaale dhinacay doona ha joogaan. Marka barnaamijkan hadda laga hadlayo ee ground ee dhulka ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisu waxaa la rabaa inuu sii xoojiyo arrintaa oo biyahaasi ay noqdaan biyo bulshooyinkan isku midkaa ee dhan walba jooga ay si isku mid uga faa'iidaystaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, Saab TV.
Welcome to Tog Wajaale City, the place of commercial hub and entry gate of Red Sea.
Halkani oo ah xuduudka Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya ee magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa waxaa maanta soo gaadhay wafdi ka kala socday waddamada Itoobiya, Kenya, Uganda, South Sudan iyo Jabuuti. Waxaana wafdigani markii ay soo gaadheen magaalo ganacsiyeedka Wajaale ku soo dhoweeyey wafdi ka socday Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno kale oo wasiirra ah. Sidoo kale wafdigani ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Intaasi ka bacdi wafdigani waxa ay kulan ku qaateen magaalada Wajaale, kulankaasi oo daaranaa sidii ay iskaga kaashan lahaayeen mashruuc biyaha ah oo laga fulinayo magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dowladda Somaliland oo ay halkan ka socdaan wasiirro fara badan. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa inaannu maanta halkan ku kulanno wasiirro dowladaha IGAD ka socda oo u socda mashruuc laga fulinayo magaaladan Wajaale iyo xuduudda Itoobiya. Waxaannu arkaynaa in aan arrin harumar. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Xidhiidh fara badan baan leenahay. Hase haatee waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horraysa wasiirkan maxaanku idhaahdayey biyaha in maxaanku idhaahdayey biyaha xadka Itoobiya iyo Somaliland aan leenahay in aynu aad iyo aad ugu badinno. Annagu dhul badan baan biyaha ku leenahay riigag laga qodo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa arrintaa xadadka ku ballaadhisaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa dowladaha IGAD ee maanta halkan maraya inay iyaguna halkan ka qaadaan farriin aan naga sidaan oo la odhanayo Somaliland waxaan u baahannahay inaynu ballaadhinno isu socodka, iskaashiga, wada shaqaynta xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha iyo xagga maxaanku dhahdaayey aynu iska kaashanno resourceska aynu leenahay inaynu iska kaashanno. Dowladda Itoobiya waxaan ka wada shaqaynaa oo xadka ugu horreeya aan kilalkan la leenahay nabadgelyada, isu socodka dhaqaalaha, wada shaqaynta maxaanku dhahdayey xadka dunuubta xadka iskaga gudubta waanu iska ilaa waanu ka wada shaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan soo dhoweynaynaa. Dowladda Somaliland waa dowlad mabaadi'deeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay maxaanku dhahdayey ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada.
Today in Togo Chale, from Ethiopia, from Uganda, from South Sudan, from Djibouti. The last one day we have been in Jigjiga to discuss on issue of water utilization that we say GAFA. GAFA is groundwater access facility, which is meant for borderland people, how we can make their life better. So when we are here, the intention is to see what Togo Chale looks like, because as the Federal Ministry of Water and Energy, we are building water.
Qorshe qayb ka ah barnaamij ballaaran oo laga fulinayo dalalka qaybta ka ah IGAD oo ah dhanka biyaha. Ka mashruuca ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa oo ah hindise cusub oo ay hogaaminayso IGAD waxa wax weyn ka tari doonaa iskaashiga dhanka biyaha ee ka dhexeeya dalalka geeska Afrika ka jira dhammaan. Sidaad ogtihiin, iskaashiga biyuhu isagoo si caadiya wax adduunka caanka ah uu yahay oo kan hadda aan ka hadlaynay biyaha hoostiisa, dhulka hoostiisa, haddana magaalada Togo Jaale waxay helaysaa dhowaan biyo aan filaya 3 bilood gudahood inay magaaladu ka cabi doonto oo heer deegaan iyo heer federaal dalka Itoobiya ahaan laga hirgelinayo. Biyahaasi waa biyo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka ku nool Togo Jaale dhinacay doona ha joogaan. Marka barnaamijkan hadda laga hadlayo ee ground dhulka ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisu waxaa la rabaa inuu sii xoojiyo arrintaa oo biyahaasi ay noqdaan biyo bulshooyinkan isku midkaa ee dhan walba jooga ay si isku mid uga faa'iidaystaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, Saab TV.